Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Inaan degaanka aan odayga u ahay.
Deegaankaan odayga u ahay.
U qaaday nabad buuxda.
U qaaday nabad buuxda.
Si nabadgelyo ah.
Si nabadgelyo ah.
Oo daacadnimo ku jirtana.
Oo daacadnimo ku jirtana.
Naftayda iyo nafaha kaleba aan ugu qaadayo nabad buuxda.
Naftayda iyo nafaha kaleba aan ugu qaadayo nabad buuxda.
Ayaa waxaan ku dhaaranayaa in aan dad degaanka aan odayga u ahay inaan u qaadayo nabadgelyo dhammaystiran, si daacada uga shaqaynayo aniga iyo intaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nimanka halkaa ku dhaaranaya waa Samaroontiiyo Ciisihii. Wallaahi baa inaanad Ciise ku duulaynin, ma wallaahi baa inaanad Samaroon ku duulaynin. Wallaahi kuma duulayo, wallaahi aniga kuma duulayo. Bal waxa xalay toola dhacay baa idiin soo dulmaraya. Bal dhaartaasina sida ay ku dambaynaysaan idiin sii sheegaya. Horta xalay toole, horta shalay waanigii idiin sheegay oo labada miidiyahayga kalaan soo dhigo. Dee labada YouTube dadkii baa laba kala dad bay iga noqdeene. War mid yaroo YouTube yar baan leeyahay oon wax soo dhigdhiga. YouTube kan weydi waxa weeye howlaha waaweyn baa iska soo dhigdhigaa, waana niyow ka caajisay YouTube-ka kani. Mar dhexe waxa weeye mobil uu ku jiray baa iga lumay, kabacdina mid yaroo kalaan iska furtay. Marka haddana waxa weye dib baan u yar hagaajiyey YouTube-kan kale. Marka kaa yarna waan soo dhigaa, kana waan soo dhigaa. Labada YouTube waxa weeye saasay i yihiin. Kolleyba dadka mediuna waxay yidhahdaan YouTube-ka koowaad waa xidhmi karaaye, laba YouTube waa la iska furtaa. Hase haatee aniga inay wada xidhmaan iyo inay wada furmaan waxba igama geline. Dee dalku baan ugu adeegnaa anagu, dalka Somaliland baan ugu adeegnaa, dowladdu baan ugu adeegnaa, dadkeenu baan wax tusnaa. Marka kaa kalaan soo dhigay, ka yaree kalaan soo dhigay, ee kan maan soo dhigin. Ka yaree kale waxa ku qoran Nuur Alcaalam. Haddaad ku qorto 8,000 oo qof baa ku xidhan. Kanna lix iyo laba lix muxuaha 56,000 meelahaasaa ku xidhan. Haddana waxa weeye kaasabaad moodaa inay dadka ku xidhan ay badan yihiin. Hase ahaatee waxa labada YouTube umaan furan lacag jacayl iyo hanti jacayl iyo umaan furan inaan media kusii jire. Waxaan u furtay un kan mobilkii ku jira iga lumay. Kabacdi in mobil la'aan baa igu dhacday, mobil kalaan iibsaday, Gmail cusub baan samaystay. Kabacdi baan Gmailka hore baadi doontay. Marka ilaa hadda labadiida YouTube hal mobil bay ku wada jiraan. Halkaa mobil baanan haystaaba. Marka sidaasaan labada YouTube ku wada furay. Saasay markaa media marna kaasaan iska soo geliya, marna kaasaan iska soo geliya. Kolba Gmailka kacsan ayuun baan soo geliyaa muuqaalka. Aan arrinka ku noqdo. Shalay toole waxaa ka dhacay magaalada la yidhaahdo Geerisa in ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha guduhu uu yidhi waxaan dhigayaa gogol. Gogoshii beesha Ciise way ka xanaaqday, waxay yidhahdeen gogol ha noo dhigina. Dowladda Somaliland waxay tihi gogoshaa waa in loo soo dhammaadaa. Wasiirka arrimaha guduhu arrinkaa waa diyaariyey. Niman Ciisaayoo arrinkaa ku qanacsanna way jireen, niman Ciisaa oo diidanna waa jireen. Farqiga u dhexeeya waxa weeye dee dadku way kala duwan yihiinoo qolana waxay lahayd war deegaan aanu leenahay nabad la dhigi maaye, deegaamada kale anna aan nabad dhigano. Qolada Ciisena waxay lahayd ee hadda joogtaana waar meeshii la dhigaaba waa meel nabad lagaga shaqaynaye, waar baasha inoo hagaajiye oo halkan ba inoo dhiga. Farqiga u dhexeeyey labada Ciisena waa kaa. Haddaba shalay toole, xalay toole markii arrinkaasi uu dhacay ee gogashii berri oo maanta ah oo dee xalay bay meeshu ahay, shalay bay ahayde, ee xalay bay ahayd meeshu waqtigii la ballamayey. Maanta oo ah in gogashii la dhigo ay ahayd oo labada dhanba kasoo qayb galeen oo kuwa dhaardhaaranayaba, isla xalay si aanay gogashan loo baajiyo ayaa waxa la laayey dad Ayshaca meel la yidhahba dad lagu laayey, meel Indha Biraale la yidhahba dad lagu laayey, intaba Ciisaa laayey. Markaa waxay u laayeenna waxay ahayd in aanay gogoshani dhicin oo gogoshan lagu kala yaacala war dagaal baa socda eh. Gawaadhida qaar baaba laleeyahay reer Sheekh Isxaaq baa iskale, gaadhi la gubayey iyo miidiyaha waan ka arko reer Sheekh Isxaaq baa iskale layidhi. Meelaha waad aragtay dhaawacyo la sidoo afar afar qof oo dhaawacaba meel meesha xabadii dee suug bay la dhaceen. Si aana arrinkani u dhicin dee meesha ay oo Geerisa iyada ma iman karaan oo ciidankii qaranka Somaliland iyo dee wasiirka arrimaha gudaha iyo tiknikadii Somaliland baa taagan, meelaha kale ka wareegayaan. Oo markaasaa weliba waxay keeneen lama garanayo shuftada laysay. War meeshan Samaroon iyo Ciisunbaa isku haystee, dee reerkaa nabadda diidana Ciisunbaa dagaalka ridisaa la ogyahay, cid kale ma ridi karto.
Samaroon ma ridi karto, because Samaroon indha biraale waxba kuma dhibaatayso, Ayshacana waxba kuma dhibaatayso. Lawya Cadara looma qaado dhaawacooda. Lawya Cadar dad baa dega, Ciise la idhahda dega. Marka dee bahashu halkaasay carartay oo meeshaasay martay. Nimankii Ciise ee aynu tolka ahayn aad iyo aad iyo aad bay u xanaaqsan yihiin. Waxa ay ka xanaaqsan yihiin waxa weeye, intoodii badnayd waxa weeye in Geerisa oo magaaladooda nabad lagaga shaqeeyo. Waxay ku leeyihin haddii magaaladayada laysugu yimaado, micnaheedu waa in magaaladan la wada leeyahay bay ku leeyihin. Laakiin magaalada xaqiiqda marka la idhaahdo, ciddii labaa leh, ciddii degan baana leh. Magaalada Hargeysa Isaaq ma laha, ninkii guri kulaa leh. Haddaan anigu Hargeysaana guri kulahayn, dee malihii Hargeysa marti baan ku ahay. Laakiin ninka Ciise guriga kule isagaa iskale, isagaa iga hurdo fiican. Adduunyada waa jaahilnimo, waa laga baxay. Halka annagaa le iyo halka annagaa leh waa tii laga baxay. Jarmalka waxa maalintii uu qaabilaa 900,000 oo qof oo adduunyada kale oo dhan ka yimi. Marka waxa weeye halkii dad badnaan iyo dadka in la isugu yeero lagu faani lahaa, in dhulkii la kala sheegtaa lagu faanaya. Marka waxaan waxba ku dhex jirin ayaa dadkii loo laayay. Nimanka Ciisena waxay leeyihiin deegaan aanu leenahay nabad lagaga shaqayn maayo, nabad la dhigi maayo. Anigu dee qadar Ilaahay un baanu arkay iyo Somaliland wax ku dhacay iyo dowladda Somaliland oo fahansanayn dhibaatadan. Ilaa dhibaatadan meelo kalaa laga wadaayo, calanka Somaliland baa lagula dagaalamayaa. Marka shalayna intaasaa dhacday. Dee gaadhigaana waa la gubay. Shacabku way meel bay ku shaaheynayeen baa la yidhi shacabka saaraa. Ilaahay shacabkuma gubin. Meel kale waa lagu weeraray, dad shacabaa lagu dhaadhaaw, xabada lala dhacay. Meeshii galbeedka saasaa ka socota, halkana waa ta dhaartu ka socota, waa kuwan qaarna dhaaranaya. Dee ninka dhaaranaya Ciise, bal dhaartiisa haddaynu idhaahno waaba saxba. Anigu horena waa anigu idhi meesha laga soo saaraaba waajibe. Anigu waxaan idhi gogasha xalay toole markii waxaasay dhacdhaceen, saaka muuqaal aan sameeyey, waxaan war meesha ragga ka soo saara. Horniyow, wasiirka arrimaha guduhu ha isaga yimaado oo meesha bal dib ha loo habeeyo, oo nimankan Ciise kooda waxgaradkaa iyo kooda jaahilkaaba ha loo yeedho, nimanka Samaroonna kooda jaahilkaa iyo kooda aqoon-yahankaa loo yeedho. Waar maxaynu isla garanaa, maxaynu isku haynaa ha la idhaahdo. Ciise 1000 nin baa ka dhintay, waxay maanta uga dhinteen la garan maayo. Samaroonna 1000 nin baa ka dhintay, waxay uga dhinteen la garan maayo. Weliba dadkaasi naartii iyo jannadayna ku jiraanna waa lagu muransan yahay. Ilay diinta Islaamku waxay tiri qaatilun aw maqtuul, ka wax dilaya kala dilaba waa ahlu naar buu noqonaya. Markuu qofkii muslimkaa usoo diyaar garoobo qof kastoo muslim inuu dilo qof kale oo isagii lagaga horeeyo, dee isbaynu wax dilaabuu doonaya, janno geli maayo. Marka kii Samaroon ee dagaaladaa ku dhintay sokeeye halkaa ka dhacayay lama garanayo cadaabtiiyo naarta kugu jiro, jannada iyo naarta kugu jiro la garan maayo. Kii Ciisena la garan maayo, kii Ciisena jannada iyo cadaabta wuxuu ku jiro la garan maayo. Labaduba waa muslimiin isleynaysa bay ahayd. Bal intan kale si loo badbaadiyo, bal labadan suldaan, labadan ugaasa ha loo yeedho oo ha la yidhaahdo waar maxaa isku haysaan, waar maxaa diidantiin? Anigu horena waanu sheegay, haddana waan ku celinaya, dagaalkaas waa dagaal shisheeye wado, dagaal shisheeye wado weeye. Maaha dagaal Somaliland gudaheeda wado, maaha dagaal Ciise iyo Samaroon ay wadaan, ee waa dagaal shisheeye wado. Horena waanu aaminsanaa, haddana waan aaminsanay, weligeyna waan aaminsanaan doonaa. Laakiin cidda lasoo dhex maraya waa Ciise iyo Samaroon. Markaa dee ha la heshiisiiyo labadan oo bal kabacdina cidda haddana lasoo dhex maro ha la arko. Anigu sida aan aaminsanaa saasay ahayd, laakiin dowladdii Somaliland dee meeday? Cabdiraxmaan Adduunyo mee? Cabdiraxmaan Adduunyo waxa shaqadiisa maaha, shaqadaasi shaqadiisa maaha, shaqo kalu haya. Cabdiraxmaan Adduunyo waxaan leeyahay ilaa hadda waxa weeye midho midhaysiga ummaddu way socotaay. Waar wax ka qaba midho midhaysiga ummadda oo nabadana kitaabkan beenta ay ku dhaaranayaanna waxa weye ka hor qaad nimankan iyay gubane kitaabka jaamacada, kitaabka waxaanad fulinayn lama keene oo mama awoodaan, miyaga awoodaba waxaanay Ilaahay baaba yidhi qofku waxaan awoodin lama saari karee. Ninka Ciise ee xabadda intuu kala yimaado fita aabaheed ka ridaya bartan miyuu awoodaa inay qabtaan? Ka Samaroone Etoobiya kasoo tallaabaya yaa awooda? Har nimankan beenta ku dhaaranaya beesha ku kala gaxeeyo bariiskeena ka dhirga magaalada Ilahayna kala gala dheh.
Waxa weeye meeshana siyaasad qorshe muuqda ka yeela madaxweyne. Saasaa madaxweyne kugula talinaya. Meeshana odayaashaasi waxay nabad ka keenayaan ma jirto. Ilaahayna waa waxa weeye waa caadil, Ilaahay waxa weeye waa naxariis badane. Ilaahayna waxaan waxa weye ka rajaynaya, Ilaahayna waxaan weydiisanaya inuu nabad, inuu colaadda naga dejiyo, colaadda dadka tolkaa isku dhimanaya. Xataa anigii baaba haddana soo gasho gawaadhidaa gubanaya, qaar baaba la yidhi waa Isaaqay.